Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kadib markii aynu dhameynay casharkii sideedaad ee ciwaankiisu ahaa fi Masjid Alxaraami, galaaska labaad, insha Allahu tacala waxaynu u gudbaynaa markaa qeybtii markaa su-aalaha. Dac baa lagu dhig kalimatan, kelimad, munaasibatan, ku habboon, fi kulli makaanin, meel kaste oo khaalin, bannaan, oo mima yaati, kuwan soo socda kamid ah. Marka su-aasha koobaad, arday, waxay leedahay: alxujaaju, xujaajtu, dadka yani xajka tagaa, xawla alkacbati, kacbada hareeraheeda, ashariifati, ee sharafta leh, maxay dee markaa ku sameeyeen? Waad buuxbuuxinaysaa markaa. Alxujaaju xawla alkacbati ashariifati maxay sameeyaan, maxay ku sameeyaan? Su-aasha labaad: yascaa alxujaaju, xujaajtu waxay ordaan, bayna halkaa wa halkaa, meel laba meelood ay ordaan ayaad sheegi doontaa. Almasjid alxaraami waasicun, Masjid alxaraamku halka hore soo buuxinaysaa marka. Almasjid alxaraam, masjid alxaraamku waasicun, yani waa ballaadhay, waa waasic. Marka xagga hore wixii ku habboonaa ayaad insha Allahu tacaala aad ku qoraysaa. Markaynu u gudubna markaa qeybta kale waxa weeyaan: ratib kalimaati kulli sadri litukawina jumlatan, yani si ay jumlad markaa u sameyso. Iminka yani macnahooda iskuma xidhna oo midba meel bay taalaa. Marka waxaad sameynaysaa adigaa isku geegeynaya sidaynu hore dee aynu usoo dhigan jirnay tusaalayaashii iyo su-aalihii horena aynu uga soo shaqayn jirnay. Yataradadu waa noqnoqoshadii, Makata, Maka, waalidun, waalid, calaa Xaamidin. Marka casharka qofka akhriyaa wuu fahmaya markiiba. Marka waad isku dhejinaysaa insha Allahu tacaala si ay u noqoto markaa jumlatan mufiida, jumla markaa faa'iide leh oo macno dhamaystirna markaa ayna siinaysa. Xawla, hareeraha, waalidii, waalidkay, daafa, dawaafay, alkacbati, kacbada. Marka adiga isku hagaajinaya, markaadaa ka soo saari doona insha Allahu tacaala. Rakiba, fuulay, maca asayaarati Xaamidun waalidihi, iyadana adiga insha Allahu tacaala isku habeenaya, markaasuu macno markaa dhamaystirani uu soo baxaya. Qeybta kale: akmil kamithaali sadri alawal, sida sadarka koobaad lagugu tusaaleeyay oo kale adiguna kuwan aad ugu sameynaysaa. Daafa, wuu dawaafay, yaduufu, wuu dawaafaya, zaara, taasoo kale lagaa doonaya yaduuf oo kale aad ka dhigto. In qaala, kaana. Marka saddexdaa su-aaloodna iyagana waa lagu weydiiyey. Daafa waxaa lagaga shaqeeyay marka yaduufu waa lagu, marka zaara qaab noocaas oo kale marka iyadana aad u qoreysaa, qaala, kaana, saas oo kale. Marka insha Allahu tacaala darsigeenu halkaas ayuu inoogu dhammaaday. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.